Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada degelkayga aan ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen. Waa marti kale iyo kulan kale. Waxaa maanta marti inoogu ah Khadar Maxamed Diiriye oo inta badan u taqaanaan Abwaan Abraar. Waa qoraaga buugga Daryeel Naafood, inta badan social mediaha ayaad ku aragteen. Soo dhawow Abraar, kuna soo dhawow boggayga Nimco Cumar Xuseen.
Aad baad umahadsan tahay Nimco, dagaalkaaga aad baan ugu dhawaayo asxaabta kugu xidhanba.
Si wanaagsan. Intaynu su-aalaha iyo inaynu faalayno waxyaabo badan u gelin, waa kuma Abraar intaanan aqoonin?
Abraar waa kan kula jooga maanta, inta badanna ay ii taqaana Abraar. Magacaygana sidaad ka dhawaajisa waa Khadar Maxamed Diiriye, ku dhashay magaalada Boorama, ku barbaaray magaalada Boorama, hadday waxbarasho diini iyo maadi ay tahayna ku qaatay isla magaalada Boorama. Abraar waxa uu dhashay 1996-kii, ilaa maanta laga joogo magaalada Boorama ayuu ku nool yahay. Waayihiisa nololeedna wuxuu kusoo qaatay isla magaalada Boorama.
Waxaad qortay buugga Daryeel Naafo la idhaahdo, goormo ayaad qortay, maxaase kugu dhaliyay?
Buugga Daryeel Naafo waa buug aan ka qoray dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool guud ahaanba geyiga ay Soomaali degto ama meel kasta ay ku nooshahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Ujeedkayga ugu weyni aan uga qoray na waxa uu ahaa markaan anigu naftayda aan qiimeeyey, waayo anaaba naafaa, caqabadaha ila soo dirsaya, waayaha aan la kulmayo iyo hadba maxadanay nolosha gadgadoonteeda. Markaan anigu isqiimeeyey ayaan is idhi, bal ka waran kumanaanka kun ee qof ee agtaada ku nool may ama kaa fog, sidee bay u noolyihiin? Xog fara badan, xidhiidho fara badan, ka taxadar fara badan, waxaa igu dhalatay inaan buug ka qoro. Waa markii iigu horreysay ee aan buug qoro, waana markii iigu horreysay ee dad naafaa buug laga qoro intaan aaminsanahay anigu Somaliland gudaheeda. Buugga Nimco saas bay igu dhashay. Waayo fara badan baan la soo maray buugga. Waxaa caqabad noqotay haddii aan qoray. Markii horeyse waxaan ka bilaabay inaan buug ku qoro, markii labaadna waxaan ku xojsiiyey inaan laabtoon ku wareejiyo, waayo caqabadda aan buug ugu qoray waxay ahayd bilaa laabtoon bana. Markii dambena laabtoon baan ku wareejiyey. Markii saddexaadna waxaa caqabaddii hor istaagtay waxay ahayd soo bandhigistaankiisii iyo kharashaadkiisii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu qurux badnaaday. Adaa ka koowa ciddii igala shaqaysay buugga Daryeel Naafo. Sidoo kale Shukri baan xusi karaa, Cabdilaahi Xuseen Caateeyo isagu buugga iga qaadayo muddoba hayay, sidii u soo bixi lahaana ka fikiraya ayaa isaguna ku jiray.
Maxuu ka hadlayaa buugga markaan hoos u daadegno? Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadlaya maxaa ka mid ah?
Dulicda buugga haddaan hoos u dhadhacno, Nimco, wuxuu ka hadlayaa caqabadaha haysta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, caqabadda ugu weyni waxaa weeyaan horta waa maxay naafo in la isweydiiya. Waa maxay naafo markaan isweydiino, waxay u kala baxaysaa dhowr. Ereyga naafo waa guud ahaan waa magacii midaynayay qof kasta oo naafa, laakiin marka aynu naafo sheegayno dhowr buu kala baxday. Waxaa iman karta qof indhala, waa naafo. Waxaa imaanaya qof dhegala, waa naafo. Waxaa imaanaya qof lugla, waa naafo. Waxaa imaanaya qof gacanla, waa naafo. Waxaa imaanaya qof dhimirka, isaguna waa naafo. Guud ahaan waa naafo. Marka maadaama naafo ay wada yimaadaan, haddana magac ba kala leeyihin. Waa iminka tusaale haddaan kusoo qaato aniga oo kale, waa dee gacmihii lugihii baan naafa kahay. Dee layma odhan kara Khadar waa naafo, laakiin Khadar waa curyaan baa la odhan karaa. Qofka dhegahana, inkastoo magacii guud ee naafada aan wadano, haddana dee dhagool bal ayaa maxaadanay ay halaystiisu ay tahay. Sidoo kale qofka indhoolkaa saas la odhanaya, qofka dhimirka ka xanuunsanaya waa xagga maanka la odhanaya. Intaasoo magac bay u kala baxday. Marka Nimco, caqabadaha ugu weyn ee buugga ku qoran Waxa weeyaan may helaan waxbarasho, ha helaane halkay soo maraan? Ma jirto Somaliland marka laga yimaado dadka dhagooda xadidan yahay mise dadka curyaamiinta yahay sida anigoo kale, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhagooda xadidan yahay way helaan waxbarasho, dhiirigelinna way helaan. Oo inta badan waa la soconaa Nimco inay xataa koobo ciyaaraan, inay iyagu ismaamulaan, waan la soconaa. Laakiin marka la yidhaahdo curyaamiinta kale sida aniga oo kale iyo cid ila halmaasha may helaan waxbarasho? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Haddayse helaanba 2% ama 3%, sideebay u qaabeeyaan waxbarashadooda ama halkeeba maraan? Caqabadda ugu weyn ee hor istaagtay waxa weeyaan dee waabaad garanaysaa Nimco, jaamacadihii dee fooqyaa laga dhigay oo dee qofkii wuxuu ku dhiganaya xagga sare waxbarashadii. Qofka naafadana hamigiisa iyo hubigiisu waxa weeyaan inuu waxbarashadiisi oo ka midho dhaliyo. Waxay ku qaadanaysaa inay xiisadaba ka dhacaan intii uu gaari lahaa degelkii waxbarashada. Marka caqabadaha ugu weyn waxay ahaayeen waxbarashada halkii loo marayey oo caqabaduhu ay ka hor istaageen. Caqabadaha kale ugu weyn waxay ahaayeen xagga haasaawa ay ahaayeen, waayo caqabado horta ma kala yara, midba midba ka culus yahay. Marka waxbarasho laga yimaado qofku wuu iska din karaa, laakiin xagga xaasaawaha oo kale qof ma din karo.
Waqtiyadii aad buugga soo bandhigtay dadka waxa xamaasad badan ku hayay ama xiise badan ku hayay Abraar qaabkeebuu u qoray buugga. Bal ka waran iyadana jarjarooyinka iyo qaabkaad wax u qorto.
Wuxuu aad baad umahadsan tahay. Marka aan bulshadu ay tiraahdo qof Khadar buug buu qoray, horta tatooma dhegta geli bay noqonaysaa, moogtahay, oo isla yaab way yaabaan, waxay dhahdaan isagoo macnaha bini aadamkeenu waa indha ku garaadle oo qofku waxa indhaha ku arka mooyaane qalbiga iskama odhanayo qofku waxbuu samayn karaa. Su-aashaas in badan bay kusoo noqotaa, bulshaduna in badan bay weydiisaa, maadaamaad Khadarow gacmihii iyo lugihiiba aad naafa ka tahay, sidee baad buug u qortay, sidee baad telefoonka u isticmaashaayood ugu hadashaayood baraha bulshada aad ula socotaa? Horaa waxaa loo yidhi lax kasta baa kas dhigtaa lagu qalaa. Haddii aad tiraahdo oon gacmo malihiyo saasaan iskaga fadhiya, dee bulshadana way ka dhadhacaysaa, adiguna hataas ka dhadhiciso way kaa dhadhacaysaa. Marka Nimco, buugga qalin baan ku qoray, aniga ayaa qoray oo gacanteyda ku qoray, habeenay dharaarna u soo jeeday sidii aan buugga Daryeel Naafo weliba aan warqad cadaana ugu qori lahaa. Anaa habeenay dharaar soo jeeday, laabtoonna maan haysan. Kadib laabtoon baan helay, wiilaan saaxiibanahay baa iga saaciday oon halkan ka salaamayo, waa Xasan Maxamed Ducaale, inta badanna ahaa garabkayga. Kadib laabtoonkii baan ka qaatay wiilkii, waxaan bilaabay inaan ku wareejiyo buuggii. Aniga ayaana ku qorayey oo tayb garaacayay. Kadib sidii baan buuggii ku dhameeyey. Taa marka laga yimaado Nimco, bulshadu waxay isleeyihiin Khadar gacmihiisa waanu aragnaa, ma qori karaan wax qoraal, ma isticmaali karaa telefoon? Marka bulshada inkasta oo mar walba ay su-aashaasi kusoo noqon jirtay, horeyna aanoo sheegay, waxaan iminkana u caddaynayaa inaan isticmaali karo telefoonkayga, buugna aan qori karo. Maxaadanay nolosha weliba waxyaabo kale oo waxaa jirta Nimco ka culus buug iyo telefoon oon anigu dhamaysan karo. Marka bulshada waxaa leeyahay buug iyo telefoon baan dhamayn karaa, nolol kale oo ila soo diristana waan dhamayn karaa. Waa kaas.
Waxaad sooran kartaa caqabado way haystaan naafada, inkastood hore isoo sheegtay, haddana bal waxyaabaha ugu waaweyn ee inta badan dadka naafada haysta maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu weyn ee haysta dadka baahiyaha gaarka ah waxa weeyaan, kow waa iyagoona bulshada ka helin dhiirigelin. Waayo qofku wuxuu dhaqaaqaa markuu dhiirigelin helayo. Tusaale baan kuu soo qaatay jaranjarooyinka nolosha markaan anigu soo fuulayay, waayo maanta qof la wada yaqaano oo bulshada ka mid ayana Qofka baahiyaha gaarka qaba taasi unbuu rajeynaya oo wuxuu doonayaa inuu bulshadan oo ka mid noqdo oo bulshadan la ahaado saaxiib dhow. Sideeba kula noqonaya? Sidaa kula noqonaya waxa weeyaan waa isagoo dhiirigelin ka hela bulshadan ku dhex nool yahay. Kow weliba uu ka soo bilaabo gurigooda. Haddiise aunan haysanin dhiirigelin, ma noqon karto qofkaasi riyo kasta uu leeyahay iyo hadaf kasta uu leeyahay kama midho dhan karo. Marka caqabadaha dadka baahiyaha gaarka qaba la soo darisa ee ilaa hadda aan tilmaami kara ay la nool yihiin waa dhiirigeli la'aan bulshada ka haysata. Haddii ay de waxaanu nahay dad xadaarada, waxaynu nahay dad dowladda leh. Haddii ay dowladuhu inta badan xoogga saarayaan dhiirigelinta dadka baahiyaha gaarka qaba, wacyigelinta dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaan isu dhan lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee guryaha ku jiray in iyaguna hankooda iyo himiladooda la soo bixi lahaayeen.
Waxaad tirisay maasooyin badan oo ka hadlaya naafada. Hal iyo labo maxaad inoo soo qabanaysaa maanta?
Kuwii hore haddaan mid ku taabto, waxaa jirtay maaso odhanaysay: curyaanku ma ceeba, ma wax laysku caayaa, ma cudur baxayno dadka lagu coloobaa, mise waa calaamad casiiskeennu keenoo lagu cibro qaataa? Inta tiri waan caasiye caloolyowga keentay dunidaaba ciribtir. Markaas
Halkan waxaan ku hayaa maanso aad hadda daawaha ka qaadayso, saan filaya aanay cid kale weli malaha duubin, sidoo kalena aanan aaladda ama social mediaha aan laga arkin. Magaceega marka loo eego xamaasad badan bay leedahay Abraaro. Waxaa la yidhaahdaa Kufay se waan kacay. Waa laba erey oo miisaan culus leh marka la isu geeyo. Haddii jumlad ahaan loo eegana dee ayba ka weyn tahay. Maxaad uga jeedaa maansadaas? Maxaase u samaysay? Goormasay kugu dhalatay?
Nimco, waa runtaa, maasadani way cusub tahay, horaa ma sameeyey, waa igu soo dhacday. Inta badan, Nimco, aan ku sheego waqtiyada aan wax qoro ama siyaabaha ay igu soo dhacaan. Haddii aad iga tiraahdo imikada imika, "Khadrow, abwaan baa tahay, bulshadana kugu taqaanaa, bal wax qor," laba eras kuma keenaya. Laakiin sida aan u joogo ayuunba waxay ku soo degayaan, kadib markaasaan qoraya. Nimco, maasadan magaceeda waxaa la dhahaa Kufay Se Waan Kacay. Anaa tusaale isku soo qaatay jaranjarada halkii aan ka soo bilaabay iyo halkasta maanta aan joogo ayay ka warramaysaa. Markii hore haddii aan dee hooseeyey oo macnaha aan banaanka yaalay, dee caqabaduhuna dee igu cuslaayeen, waan soo kaca kufay. Dee qofku hadduu kufana inuu kaco ayaa qurux badan, oonu boorka sii fadhiyin. Haddii ay waayaha noloshu i ciileen, haddii maxadanay waktigu iyo duruufaha nololeed iyo dee ta eebba keenay ba ay iskugu kay biirsanaayeen, balse maanta waa noolah, waana soo kacay. Dhiirigelin waxa ay u tahay, Nimco, maasadani, aniga oo tusaale isku soo qaatay, inta cagaha qabta ee xoog leh ee muruq leh ya ise maanta nolosha ka dhacsan ya. Waxaa jirta, Nimco, dadyow iyagoo caafimaad qaba oo laxaadkoodii qaba oon anigu is odhan karo baahi haysaayay ma jirto. Marka loo eego ta duruufta Ilaahay baa keenay oo duruuf way iman kartaa, laakiin baahi caafimaad iyo baahi laxaad ayna jirin, qofkaasi uu muruqiisu maali karaa, uu xoogsan karaa. Dad waxaa jirta haddaba aan anigu maanta dhaamo. Marka kuwaas bay fariin faraysaa. Waxaa kaloo fariin u diraysaa kuwo iyagu intuu Ilaahay hanti siiyey aan fikir iyo yool auna ku jirin oo dee nolosha sida maalinlaha in inaguba u daaqno un u daaqa, laakiin aan fikir iyo waayo kale aan la soconin.
Maxay ku bilaabaysaa marka?
Nimco, maasadu waxay ku bilaabmaysaa: noloshu waa kor iyo hoos. Markii hore haddii aad hooseysay, inaad maantana kor isku soo qaato ayaa qiimaheedu aada u fiican yahay. Kobac iyo kaalmiyo waxa ay rabtaa kaba loo gashado.
Nimca, noloshu ma inagaa u baahan mise iyada inoo baahan?
Inagaa u baahan.
Inagaa u baahan. Haddii aan nolosha inagu u baahannahay inaan kaba u gashanno oo halka ay dee inaga xigtaba, weliba tu aakhiriyo tu adduunyaba aan raadino ayaa qurux badan. Waxay rabtaa kaba loo gashado. Haddii aad kadeednayd, waa markii hore magalan ya ku ciilay waayuhu, kelmad baan ku farayaa. Waa bulshada waxaan kelmadda faraya. Kufay se waan kacay oo aniga oo Abraar ah, kana badi qayrkay kuwa ani idhaamoo ku socda laxaadkan kaga tegay garoonkee, ku cibro qaadoo kaalayo isoo raac. Hadda kaalin qaado, kurbada iska gooyo, ku dheh naftaada kii iga hoseeyaan kol dhoweyd idhaafoon, kol dhoweyd idhaafoo ka helay tusaaloon ku daya islaah. Ka hooseeyey macnaha tusaale ahaan markaan soo qaato waa aniga, waayo qof Ilaahay laxaadkiisa uu dhamaystiray de waan ka hooseeya oo laxaadkiisa uu meel walba ku marayaa. Haddii aan dhaafo isaga maxay la tahay? So dee caqabad iyo maxaadanay dee qofkii kaa hooseeyo ku dhaafay, daadna waxaas gelinaysaa dhiig cusub oo waxaas leedahay bal qofkii dee eeg halkaa fadhiyey ayaa maanta dee magac iyo masab leh, adiguna waa inaad gaadhaa. Haddaba saas weeyaan. Hadda waa kolkaagee ku ilow wixii hore, jidkan kaa horeeyee kuu tilmaamay guusha. Ka bara wixii tegay kal adayg iyo samir, kuna koob xasuusaha kolba waa ayaane, rabbigayna kaashaday ku dadaalay guulaha korkaygan yaaleen ku cawiye isleehay. Ku qanac waxaa tahay, ka fogowna weedhaha kuwa xuni tilmaamaan. Waxaa jirta qofkii iska laxaad qaba oo fikirba la yimid oo qofku la niyo jebin karo. Marka haddii aad ka dhaga xidhato dee halka kuwa cadunbaad toos u abaaraysaa. Marka waxaan idhi ku qanac waxaa tahay, ka fogowna weedhaha kuwa xuni tilmaamaan, kuna dhiira weligaa kii tala ku siiyee ku yidhaa hore u soco. Dee maanta hadduu qof iga dhahdo hore u soco oo adigu iga tiraahdo hore u soco, dee waxyaaba fara badan baad ii qabatay, waad i dhiirigelisoo dhiig cusub baad ayaad igu shubtay, toosna waana dhaqaaqayaayo dee hankayga ayaa si loo jibaaraya. Markaa Nimca maaso intaas bay ka koobnayd.
Halkeed rabtaa inaad gaadho?
Aniga aan ka Abraar ahaan kolley nolosha horta ma dhamaato oo waa dariiq furan. Kolbana waxay ku tusaysaa jid cusubood ka soo gasho. Nimco, hankayga iyo himiladaydu waxa weeyaan oo weliba aad u taageeraa inaan noqdo hogaamiye.
Waqtiyada firaaqada inta badan maxaad qabataa?
Ma markii hore mise imika?
Isku gee labadaba.
Markii hore aan kuu taabto.
Hay.
Markii hore iskaa bulanayo bulshadan ku dhex jiray.
Hay. Si fiican.
Inta badanna qoraalada buugaagta ayaan akhrisan jiray.
Waa garta.
Inta kale soo hadhina dee dhanka iyo aakhiran isxasuusin jiray oo kole aan dee diinteyda aan xoogga saaro waqtiyada aan jaaniska haysto.
Si fiican.
Maskaxda ayaan dejin jiray oo keligii intaan meel fadhiisto ayaan kalaamka Ilaahay aada u dhegeystaa. Balse hadda ma markaan dee suuqa iyo dee bulshada la joogo mise markaan xaafadda joogo? Markaan bulshada la joogana dee bulshaan la joogaa, markaan xaafadda joogana inta badan waxaan waqtiga la qaataa marwadeyda qaaliga.
Ugu dambeyn, maxaa fariina oo dadka la wadaagaysaa?
Oo laba fariimoodba waan la wadaagayaa. Mar waxaan la wadaagayaa bulshada aan isku bahdana, marna waxaan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Haddii aan ku horeeyo bulshada aan isku bahdana, mar walba waxaan ku celceliyaa war hankiina inigoon baa ka midho dhalin karaa. Mar walba waxa aan taageero siiyaa oo maxaadanay aan xoogga saaraa Inay hankooda kama dhaliyaan. Dad waxaa jirta jaamiciyiina, Nimco, oo gobolkan ku nool balse ana ka dhex muuqan. Dad waxaa jirta mixnad kale oo farsamaba leh aan gobolka ka dhex muuqan, maya guud ahaanba Somaliland aan ka dhex muuqan. Waxaan leeyahay bulshada baahiyaha gaarka qabta, warna soo raaco, nagu dayda, hankiina ka midho dhaliya, weliba dhanka haasaawaha aada u xoojiya, la dareenkiina inigoo la xaajoodo. Dee gabdho sebankan waa la helayaa, idin joogsanaya, idin qaabilaya sida annagabana loo qaabilay. Marka bal iniguna dareenkiina la xaajooda baan leeyahay. Waxaa jirta gobolka male urur baahiyaha gaarkaa qaba. Mar waxaan ka howlgalnay aniga iyo qaar kale sidii aan iskugu dayi lahayn inaan u samayno urur baahi gaara leh oo gobolkani helaba dhammaan aas-aasiyaadkii dowladnimo kaga xidhnaa. Bulshada waxaan usoo wado la hor imanayo hanu bilaamiyo. Nimco, waxaan soo wadaa buug, waa kii labaad. Kii koobaad waxbaan ka bartay, waayo nolosha markaad bilaabayso bilowga waxyaaba fara badan baa kaa khaldami kara, laakiin marka labaad baa sasaxaysa. Buug labaad baan soo wadaa, Nimco. Bulshadana waxaan leeyahay aada u dhegeysto, buug labaad ayaan soo wadaa, waan dhameeyey. Bilahan inagu soo foodale, koobaad, labaad ilaa saddexaad ayaa aan rajaynayaa inuu ka dhex iftiimi doono guud ahaanba Somaliland iyo geyga ay Soomaali degtaba. Nimco, buuggan haddii aan magaciisa sii tilmaamo, waxaa la dhaha Gaf iyo Guul. Buuggan cid kale kama sheekeynayo, aniga ayaa Khadar ah ayuu ka sheekeynayaa. Bulshadu waxay baratay un, Nimcoy, anoo abraar ah, anoo hadlaya iyo anoo dee qurux badan oo qiimo leh ayuunbay bulshadu baratay. Su-aasha aan isweydiinayo ama ay bulshadu aan weydiinayo waxa weeyaan, 15 sano ka hor Khadar ma taqaanin, sidee buu ahaa, noloshiisu maxay ahayd? Nimco, buuggani wuxuu ka hadlayaa noloshaydii hore, tan iyo maalintii aan dhashay ee caloosha hooyadaan ka soo baxay ilaa maantada maanta id wareysanayso, waayihii nololeed ee isoo maray ayuu ka hadlayaa. Gef iyo Guul waxaan ugu bixiyey, Nimco, anigu waxaan ahay shaksi naafa fara badan baa la soo darisay oo naafanimadeeda gafe fara badan ayaa loo geystay. Iminka dee hadda waxaanu nahay dad wada aqoon-yahana, laakiin dee waktigii aan dhashay laga yaabaa inayna jirinba aqoontani, aynan dee sidaa aynan u ballaadhnayn oo dadku dee si fiican oo dadku dee jahli ama xoola raacato ay u badnaayeen. Marka hooyo caqabado fara badan oo culaysa culaysa ayaa la soo darisay naafanimadeydii, gafo fara badan baa loo geystay. Waxaa ku sharixi doonaa insha Allah buuggaa ku sharixi doonaa. Markaa Nimcaan kusii wado, gafkii hooyo loo geystay macal aniga i saamaysay iyo guulaha ata aan maalinba maalinta ka dambeysa kusii tallaabsanayo ayaa keentay magacan Gef iyo Guul inaan isku xidho. Marka bulshada waxaan u bishaaraynayaa inaan buuggaas soo wado, kana xiisa badan yahay buuggii hore, waayo waxaa ku jirta maxadanay qodobo aad iyo aad u muhiima, xiise fara badanna u yeelani doonaa. Waxuuna noqoni doonaa buuggii marka aan, Nimcoy, anigu aan akhrinayo iyo marka aan qorayo, wallaahi baan ku dhaartay lilmaa iga timaada ya. Marka habeenkaas ayaanu ku wada caawini doonaa. Waa buug koobsanaya qiiradaydii, niyadjabkaygii, noloshaydii daciifkii iyo oon culayska lahayd iyo hadda guulaha aan joogo.
Hagaag, wuxuu ahaa Khadar Maxamed Diiriyood inta badan u taqaanaan Abwaan Abraar, waa qoraaga buugga Daryeel Naafood, inta badan social mediaha ayaad ku aragteen. Wuxuu maanta marti ku ahaa bogayga Nimco Cumar Xuseen. Share garee, follow garee, sidoo kale like garee. Ballankeennu waa warar iyo barnaamijyo ku xiise gelinaya qaabka aad ugu xidhnaanaysa bogayga. Waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen, kamaradu waa Abiy Maxamed Cabdilaahi. Waa barnaamijyo kale iyo warar kale oo aynu ku kulmi doono boggeena.